Ahayn nacnacda joojiye, nacnacda ha la joojiyo iyo khiyaaligaa ku sheekaynaysaa. Waa tahay, dilaalkana waxaan leeyahay, adaa xaaraan ka dhargay. Waxaad ilmo indho deere u soo qaadanaysay ee reerka futada u gelinaysa adoo shuwaalasita iyo dhegodhego, soo ciyaalkaaga inaad dhaameelka ay gurtaan kuwa Habar Jeclana aad dagaal gelisa, sow maaha? Haddaanago haddaanago ya haddaanago waa hagaag. Midda kalean idiin hayaa waxa weeye, horta ninkan Ciro waxa ay kala kaxeeyeen buu isleeyahay sukeen in mucaaradba ma jiro. Wuxuu sameeyey, wuxuu siiyey 30% Kaah, 30% Kulmiye, 40% Wadani. Sidaasaa loo kala qaybsaday, siday ugu kala dhex jireen. Wax mucaarada oo jira ma jiraan. Waxa mucaarada dadkii laga gooyey dowladda hoose lacagta ka qaadan jireen, gunooyinka dadka, waxaasunbaa mucaarada. Ogaada, ha la ogaada taa. Dadkii mushaharada beentaa ee lahaa Sabayste, ee lahaa muxuu ahaa Bacmadow, ee lahaa kuwaa oo lahaa goosha, kuwaasaa waxay leeyihiin mucaarad ah. Kulmiya mucaarad maaha, Wadani mucaarad maaha, Kaana mucaarad maaha. Waa la qaybsaday dowladdii, 30, 30, 40. Sidaa ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado. Waxaan meelahan midiyaha taagan ee leh horma soo hor fadhiisto waa kuwii dowladda hoose beenta ka qaadan jiray mushaharada. Wax kale oo mucaaradi mujrimoo hadlaya maad aragta? Samaaloo hadlaya maad aragta? Maxaan ku idhahday, meed dib u aragtee? Waayo, waxoodii baa loo daayay. Ogaada taa. Laakiinse yaa mucaarada? Dadkii mushaharada ka qaadan jiray. Annaga kayagii me ma hooyadiin baani? Bal waxaa noolagu sheekaynaye, ma South Africana laga helayo Gaana? Afqadhmuunkaa la joojiyo gawdhe, waana la isugu imanayaa meeshan. Meeshan waa la isugu imanayaa. Cirana waanu sugaynaa annagu, ka degdegi mayno, ka degdegi mayno, kala gurina mayno dadka. Kii kala gurayow aday kuu taallaa, laakiinse wax wada lahaansho iyo horumarin baanu annagu u baahannahay gobollada bari haddaanu nahay. Horumarin iyo ilaahow waxaba muhabara wal ka wada dhigo, mu waxaba Garxajis ka wada dhiga, isaga u taalla. Annaga awal horeba waa joogana, waxay noo qabanayay dee waa adiga arkaya ninkii Habar Jecle ku gabanayay, inankayga ii geebuur yaa dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa ee Buurmadow, inankayga wasiir iga dhig isagoo gacanta haysta. Kuwa yagii meeye? Nacdal iyo nacdashu dhashay two times si baanuna. Markaasaa adigiyo naasjiida oo aan bayuur ahayn Habar Jeclo doonaysaa inaad ku shaqaysato magac. Yaa naclatullah caleyk, yaa naclatullah caleyk. Kaaga yarna way la kacday miinadu. Bal siduu ugu soo degdegay eeg, bal siduu ugu soo degdegayna dilaal. Kii dilaalku dhalay baa wuxuu yidhi, wallaahi billah watallahi, wakaa public keenay hadda madarqadii xabaala wadareedkiisa ha loo diyaar garoobo kaayo. Waxaan leeyahay Cirana, raggii kugu ismanaa ee aad garanaysa ee aanu kuu soo diray annagu ee kuu shaqaynayey ee Kulmiye ay isla ashahaateen ee Habar Jecla meeda inta dilaalka iyo carruurtiisa noo keenayso ee hantidooda xusbigaaga siinayay mee? Ma hayno. Waad ogtahay, aadba ogid buu yidhi, adba weli maalin dhoofka waa kala qabanaya. Ragga kugu dul wareegaya ee aanu kuu soo diray ee aad albaabada ka furi laadahay ee hasal Habar Jeclaa ee danaha Habar Jecla ka shaqaynaya ee aad dhinac uga baydhbaydhayso ee aadina dilaalka keenayso, adigaa ka sheekayn, adiga ayaa nooga sheekayn doona. Waa hagaag, waa tahay, waananu sugaynaa, kuna degdegi mayna. Dhammaystiro bahashaada, annaguna waanu ku dhammaystiri insha Allah bidmillaahi karim. Annaguna walla waanu ku dhammaystiri, ama diblomaasi ahow ama wax kale ahow. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlay ninkiina Gadhcase ee xisbigiisii aakhire loo diray ee Finland tegey yaa Ingiriiska loogu yeedhay. Markii Ingiriiska loogu yeedhay, Niman xashin iyo meesha ka soo jeeda Ingiriiska ugu yeedhay, waxay leeyihiin waxaynu samaysanaynaa Saferiya oo waynu ka go'aynaa Kilarka Shanaad. Mashruuc baa lasoo, dad baa la doonayaa in la shido. Waxaan uga digayaa degaanka halkaa dega, nimankaa qurbaha jooga ee losers-ka, losers-kaan ubadkoodii warhayn ee qolalka ku xidhan ee kiniinada qaata, yaanay aayihiina ka talin. Aan ruma idiin sheegay, Faysal Cali Waraabe nin ogeyn oo Ciidagale baabiiyey oo aad arkaysa oo laba iyo dhowr iyo 30 sannadood shandad ku sitay oo 20-kii kun ka go'e, yaanu bada idinla soo gelin. Waa Yamani ninkaas, Yamani bayuura wey, Yamani bayuura ina gadhacsaa la idinku ogti, yaan laydin sulum sulumlayn, ogaada. Markaa saaka horta waxaan idiin sheegayaa taa, waxaasina waa idinku soo socdaa. Ina Cagjarra waxaanu leenahay, waxaad fashayba fash, adigoo le meeshaan maamulaa inaad kala saarto, Ogaadeen dhinaca saarto, waxaanu anigu aqbalayo wallaahi maaha. Aad argagixiso ku sheegtay dadka Dawacaley leh, Dawacaley dad kale inaad argagixiso ku sheegto, hooyadeed bay ka tahay inaan cidina kaa yeelin. Wixii kaa keenay baa la doonaya, wixii kaa keenay meel bay kugu qoranta, iyadaan sal guurayso yaalka taariikhdu. Ogow, marka dhiig la xalaashanayo, Amxaar soo kaxaysa, Mililig u yeedh, bal Mililig iyo Xayla Salaasa iyo qabuuraha ka soo saar. Ereygaas meel buu kugu qoran yahay, ogow, meel buu kuugu qoran yahay, cidina kaa baabiin mayso, cidina kaa baabiin mayso, ogow, yaa cidina kaa baabiin mayso. Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay, Hargeysay, Hargeysay, waanu ku daawanaynaa, Hargeysay, waanu ku daawanaynaa, annagu waanu kuu jeednaa, ishayadu meel kale uma socoto. Isbeddel gun ilaa baara aragna, isbeddelka sidaad usoo xirxidayso way wanaagsan tahay, laakiinse inaad milal dushii naloo dhayo oo xeerto alif la yalaa lama taaban karo, wallaahi ma yeelino. Teanu ku kala dhiman lahayn wey. Annagaa u baxayna mucaaradka, annagaa u baxayna, annagaa u baxayna. Soo koranaqle maanaan saarayn iyo mujrim iyo yuhuud, annagaa dabaadeeraan ka degay. Haddaad waxa weeyaan balansiga la samaynayaa, canshuuraadka oo la wada yeesho, dhaqaalahoo la wada yeesho, xeerto alifoo la baabi'iyo, oo inanka yaree futada weyn leh, ina Cidin la yidhahda, iyo futada weyn leh ee ku naaxay xoolaha Burco, in Burco xoolaheedii loo gooyo. Futadaasina iyadoo arkaysa adeerkii odaygii la odhan jiray way dhaqaaqda, inkaartii Burco ku dhacdo, isagoo sidaa taa ina Cidin sita oo jimco kasta gool cuna ayuu Burco yimi, Somaliland ha noolaato, saasunbuu gacanta iyo sal baa kacay. Way dhaqaaqday bay tiri Burco. Maxaa dhaqaaqday? Futadaadii baa dhaqaaqday. Iyadoo xeer ku dhigay ayuu brikinaas la soo doontay, brikinaas waa agaag. Markaa taasina waa taa. Koonfurra waxaan leeyahay, Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifo, waxaas wax laydinka fadhiya maaha, shir jaraa'id laydinkama fadhiyo. Haddaad meeshan idinkaale Hawiyaha, haddaad ninkan qabanaysaan, Hawiyaha ku soo saara, waa intaasba, maba gura fogeynayo, ku soo saara oo suuqa ka saara ninkaa. Aanay ahayn joojiya nacnacda iyo calaacalda. Idinkaa watay, idinkaa laydinka fadhiyi waayey, idinkaa soo cusbaynaya, marba cusbada gelinayay, maantana idinkaa cabaadaya. Isma qabato labadaas, isma qabato. Markaa saaka horta intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan leeyahay, miyaa qaar soo qabsanaya? Mirir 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 ma soo qabsanaysaa? Waa ka baxayaa, yaa xanuun hayaa. Midda kale waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaalow, labadaa nin ee Burco hooyadood ku dilay yaanay noolaan. Shalay doraad baan idinka sheekeeyey oo tii ka horreysaan idinka sheekeeyey. Aan idinku soo celiyo, aan idinku soo celiyo. Inan inadeerkay rumi dhalay, inan inadeerkay rumi dhalay, hadda dhegaysta, ayaa mid annagoo aan isku reernaha qabay. Shan ciyaal iyo waxbay u dhashay, shan ciyaala iyo waxbay u dhashay, shan ciyaal iyo wax ma u dhashay.
Shan ciyaalay u dhashay. Dabeeta way ka soo dudda. Waxay arkay ninkan inuu de waxbaa loo binixiyaa, ninkan inuu dilayay aragtay. Markeedii horena ilaa yaraanteeda iyaydeed baa haysatayoo oo dhulbahanta ahoo, hooyadeedna waa reer hagaroo, hagarkay la kortay. Oo markay inan weyn noqotay bay noo soo direen. Inanta waxay tiri, hooyo, ninkan lama joogi karo, dhulkii aan ku koray baan ka imanaya oo cararay oo baxsanaya. Gurigii hooyadeed iyo aabaheed bay timi, uu ka yara nagaatay. Laxoox iyadoo dubaysa intuu ka daba yimi, gurigoodii ka yimi. Bal adayaga reerkoodii muu soo diran, walaaladii muu soo diran, ilmaadiradii muu soo diran, gabadhii bay iga duntay muu odhan. Keligii oo mudhmudhle baa yimi, gurigii buu yimi. Inantiioo daawihii laxooxda ku dubaysa yuu bireeyey, uu rabo u lahay. Bal hadday Soomaali ay dhegaysta, wax dhacay baan idiin sheegayaa, in bini'aadmigan aan idin barayaa wuxuu yahay. Inantii ma bireeyey, waa laysku yacyaacay, waanu isu nin. Waxaan ku idhi, waxay dhaha, maxaa talaa? Dee dila aan dilla baan ku idhi ninkan inanteena dilay. Yaa way rajeeyeene, innaguna agoomayn mayno. Oo yaa rajeeyey baan ku idhi, misagaa rajeeyey mise reer baa ka tashaday? Bal adayaga caqligaan idin barayaa. War reer ma rajayna, ninkii dhalay ayaa rajeeyey. Iftiinkaba ma ubadkiisa ma wada joogi karaane, hooyaday buu dilay baa odhanaya, mid baa marka dambe isaga dilayay, ninkan aan dhaafino. Maya, maya, hadda eeg, waa ku inantooda la dilay, ogow. Waxaanaanu saysannaa waxay dhakada ka saarayaan, reerkii baa lala ficiltamaya. Reerkiina waa adeege kuwii uu ahaana waa ficiltamayaan, inay magna siiyaan ayay doonayaano. Adeege waxaa la eegaa wixii wax sameeyey iyo sida ay wax u sameeyeen. Bal hadda ilmaada reeroo dhegaysta, dadkii wax sameeyey iyo wuxuu siduu u sameeyey baa la eegaa. Iyagina waa ficiltameenoo, halkanay ordeenoo, waa caynkano, waa caynkano, waa caynkano, xaal baanu bixinaynaayo. Mar haddii gurigii loogu yimiyo bataayo, waxbaa la shubay. Ilmaadareyaal dadku waa cayn baxayse. Dabadeeta waxaa la yidhi, kii dhalay baa la yidhi, sidaa baan maxaanu saanu xaqa idin siinaa? Wuxuu yidhi, shareecada ha lay eego, ha lagu xukumo shareeco. Shareecadiiba waxaa la yidhi waa dhaxal, hooyadeed iyo aabbaheed, balada dhegaysta, iyo carruurtii iyo magtii yeelatay. Hooyadeed waxay yeelatay 8 halaad, aabbaheedna wuxuu yeeshay 8, sow 16 maaha? 34kii kalena carruurtii baa qaadatay. Nimankii nimankaas carruurta reerkaasay ku abtirsanayaan, nimankii dilay yaa qaatay. Adugu way xidheen, wuu xidhnaa reerkii uu ahaa oo annaga nala ficiltamaya. Bal hadda dhegaysta, ayaa waxay waa dabeeto markuu baryaxnaaba waa la soo daayey. Markii la soo daayey baa inan biciidaa loo guuriyey, inan biciidaa oo ninkaa shawaalada xidhan iyo raaskoodaa bahaa yaa loo guuriyey. Ma loo guuriyey? Burcaa la dejiyey, biil baa loo qora. Dhegaysta, inantii loo guuriyey ayaa waxbay dareentay. Masay tiri, reerkayaga iyo Sanaag yaan qabanaya iyo Ceergaaba iyo mesha Ceelaf weyniyo. Way tagta. Maalintay baxday yuu isna gaadhi hawda raacay, magaalada layaa Dhagax Dheer yuu tegey. Reerkoodu yaallo, reerkoodii baa yaallo. Magaaladiibuu joogay, waa nin biil qaatee. Wuxuu eegay walaalkiioo dee miyiga degan iyo barkadoodii iyo waxoodii. Adigu waxba yaanan hadal idinku daalinay. Inan yaroo adeeru iyo walaalkii dhalay oo dhaan soo rartay oo ka dhaaminayso barkadii agteeda ugu dhuuntay, waayo gurigii ma garanayo walaalkii. Inantii dhaankiibuu dabagala, ideer, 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 marba geed buu kusii dhuuntaa, ideer, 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 ideer. Adigu galabnimadii duhurka dabadiisii ayuu dhaankii gaadhay gurigii. Haamihii markii laga furay yuu gurigii gala. Tii wuxuu sitaa tuu inantayda ku dilay oo kale, dee watii markii la xidhay laga reebay hore, mid tii oo kale abuu soo tunta. Carruurtii walaalkii dhalay yuu birta ka asma, shaw shaw shaw.
Shaw waa wada bireeyey. Inantii dhaanka waday yuu gaari waaye oo 12 jira, wuu qaban kari waaye, saasuu la daba ordaya balidhiig agtiis markuu marayu ka hadhay, dee gaari waaye. Maxaa meesha imse khasaaraa ka dhacay? Tayda haddii la maqli lahaa markii ugu horreeya, ka warrama. Carruurtaasina si sharaf iyo karaama leh bay u kori lahayd. Isagana halkaasaa dembigiisii dee wuxuu ka geystay ila wataa la qisaasay, halkaasay ku waxaysmi lahayd. Imise xadhig baa jiitamay aad halkaa ku aragtaa. Taasi waa tusaale. Tusaalaha kale wuxuu yahay nimankii Habar Gidir ee ninka ina gabadhiisa uur la gubay, ee Habar Gidir maxkamadda saa u taagay, saddex jeer maxkamadda dil ku xukuntay, ee ay leeyihiin 2 sannadood hana la siiyo rumaanahoo aan wax ka reebno. Ninka baldayaga waxbaan idiin sheegaya dhibaatada socotee. Ninkaa nacaska ah ee handikaabka ah ee gabadhiisa uur la gubay ayaa reer futada lagu gelinaya oo leeyahay waa loo guurinaya. Caqligii Burco iyo caqliga Axmar, Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaan isku mid ahayn? Haddii la soo daayo kuwaana waanuu guurinaynaa, yuu birta ka aslaya ama gubaya hadday tukaas sidiisi soo qaato. Marka waxaan uga socdaa nimankan reer Cawle, reer Maaxe hooyadood dilay, yaa reer futada loo geline, ha la soo qabto oo si fool xun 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 ha loo dilo oo bilaa sharaf iyo karaama ah ha loo dilo. Anigu waxaan uga socdaa, waayo waxaas oo dulmiya waa laysku daawanayaa. Haddii layska qaban waayo oo wixii xun la qaban waayo reer futada lagu geliyo, dee rogmadkeeda ay leedahay, rogmadkeeda ya rogmadkeeda. Haddii labadaa nin la googoyn waayo, waa rogmadkeeda. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin ashahaatay, xumahan aad taageeraysaan gurigaaguu imanayaa, joojiya. Nimankaa aanu isku reerka nahay hagardaamadii iyo hadimadii ay ka taliyeen oo lugaynaysa yaa gurigoodii gashay. Anna waan ka qabto, waxaan idhi intaan reerkaasi rogman ninkaa lasoo qabto ha lagaga xumbaysiiyo, lagu dultogo. Sidii baan ilmaadeerada iyo walaaladay ku kala dhimanay annagu. Markii lay maqli waayey, yaa waddadii murugo la odhan jiray baan raaca, aan balaayaheedaan dib u eegaya oo ka dhaqaajiyey. Waayo anigu ma aqaano qofkan hebel iyo hebel iyo hebel waxaanay shubayaan, ma dhegaysto. Tanaan ama ahayn ayaana war qofkani muxuu ahaa, waa sidan iyo sidan, saasuu ahaa, soo maaha, waa sidaa iyo sidaa. Laakiin se haddaan hebelow maxay kula tahay, hebelow adna oo iyagii aanu keligay iyo intii kale ay noqoto, keligay 50 nin iyo keligay bay noqoto. Ani waryaala aaya male, iyagu laynaya, iyaguna waa dilaya. Waxaanu kii hooyaday dilaydi, iyaguna way dilayaan, isna waa dilayaan, iyagii baa culaska dhexdiisna kalaan dillo. Bal ka warrame, waayo carruurtan ka naxaya anigu, carruurtan yaan ka naxayaa, waayo waxba ka degi maayaan, caana ka degi maayaan oo beris ka degi maayo, waayo ninkii hooyadoo dilay baa dul taagan. Iyagu ma arkaan. Maxay arkaan? Inay ninku ina hebel hebel yahay ma arkaan, waayo ka nixi maayaan dee, ma arkaan. Hadday la yaaban yihiin wedinkii ogaayo dee barcasa looga dawarayay ina ninkii bara saabka ahaayee ina cadow urura ee reer weyd oo kii lacagta iyo ay u ururinayeen oo dhan, maamuladeeda iyo wixii waxaystay oo dhan baa lacag soo ururiyey. Waayo foolxumadii ugu weyneyd ee ka dhacday Burco iyo agagaarkeeda. Bal ka war, imse sannadood baa kasoo wareegaad moodaysa markuu dilay? Mooy dhowr iyo toban iyo wax kasoo wareegay inantayada. Dhowr iyo toban sannadood kadib yuu iyagii birta ka asal.
Ma garanaysa? Marka horta waa taa, taasina ilmaadeerayaalow taa weeyi. Marka wax soo qabsanaya laba laba mirir oo ninkaa masaajidada xaarka la galay ee xabashiga ku wareegaya cibbaa ku bari kaca sida baaskeelada ma idinku jiraan? Ma idinku jiraan? Waa maya weeye. Markaa saaka intaasaynu Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Xaqana ha laysu taago. Reer eeg tusaale, imse tusaalaan idiin soo qaata. Ninkii buur madow ee habar jeclada dabka gelinaya, carruurtiisana dhaameel buu doonaya, dhaameel iyo inay wasiiro, agaasimayaal, shandado lacaga jeeb ku gurtaan. Wadhaan aabe anaa xaaraanta ka dhargee, kaala idinkana xabaalaha xaaraanta idin geeyi. Muxuu yidhi? Boodo wala adna hoogtay hooyaday, wala adna haadku iga dharag ya gawdhe. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilma indha deeraa lagu marsoonayay. Waa inankaa yare xundhurtu qoyan tahaye geela baadidaa uu lisaya ayuu garan waayay. Iska meele iyo maamulka inankaaga yar fitada ha u gelin. Ma isagana dee shawaaliya dhigadhiga u soo xidh, aanu daawanne dhila dhilig dhala dholo dholo, aanu saqan dhegaysanne sida aleenka aanu ku saqan dhegaysanne. Yaa adigoo aleen xidhan yaa cid kale ku aflagaadoodka buur. Marka saaka horta waynu daawanaynaa. Ciroy, anigu waa ku daawanaya. Haddaad qorato heega cusub iyo heegadii hore haddaad soo daysaba, adigay ku taalla. Ballanka Ilaahay gambadh baan kuugu fadhiya anigu, ballanka Ilaahay gambadh baan kuugu fadhiya. Waayo ummaddii kula shaqaynaysay oo wantidka ahayd ee kula shaqaynaysayna cidlaad kaga dhaqaaqda, cidla yaad kaga dhaqaaqda. Kuwii ay sayeenna bal dilaalka kiisa yar markaad qaramaynayso, kuwii la reerka ahay kuu dhintay mee? Ma jirto. Ina dilaal xaguu kuu soo maray? Ilaa aabihii baanu shawaa loo xidhnay iyo dhegadhegay waa ku sidee? Wallaahi bilaahi waa cajaayib. Markanuu leeyahay waanu u gallay, markanuu leeyahay waanu u gallay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, aad baan u salaamaya idaacadda.
Waa gartay.
Iyo adigaba. Soomaali meel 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 daran baa loo wataa. Ilaahay horta ha asturo, nasiib un baa badbaadin kara, ma garat? Xaaladdu waa allow sahal.
Waay.
Dadku ka habaaraaba horta meesha meel loo fadhiisiiyey, ma garat? Hello.
Waa ku maqlayaa wadadee.
Marka Sultaanow, anigu waxaa kuu soo wacay oo aan rabaa inaan ku xasuusiyo, haddii Ilaahay ku idmaayo. Horta magac bixintaad khatar ku tahay, ma garatay? Magac bixinta. Magac bixinta sac Gabiley iyo koranka iyo magacyadii waxaan ku meel walba way gaareen, qof walba waa yaqaanaa hadda magacyada.
Haye, dee waa la xad adeer, way xadayaane. Imika eeg dawacada, maaragtay dawacada iyo loogadeeda anigaa sameeyey.
Waa gartay.
Wanaag baan ku sameeyey oo badbaadada Habar Jeclaan ka dhiga. Iyadiyo dagaala waa kuwan samaystay inta layga xaday. Badbaado qaran anaa sameeyey. Ninkan masaajidka ku xaaray baa iga xaday, ninkan masaajidka ku xaaray.
May waxay xagga xigmadda waaba ku foorana, xabad ma keenayaan, laba erey isma toosin karaan.
Badbaado qaranna anaa sameeyey. Ninkan masaajidka ku xaaray baa iga xaday. Waa ka madaxweynaha ku noqday basokila. Wadanku badbaado qaran buu u baahan yahay, ururka badbaado hu ha waa wixii oo layga soo xaday.